Safiirka Sacuudiga ee Iiraan ayaa gaadhay Jamhuuriyadda Islaamiga, halka dhigiisana uu ka degay Riyaad, taasi oo adkeynaysa dib u soo celinta xidhiidhka rasmiga ah ee diblomaasiyadeed ee labada dal oo go'doonsanaa muddo 7 sano. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa isku raacay inay dib u bilaabaan xidhiidhkooda, isla markaana dib u furaan safaaradahooda kadib heshiis dhex maray uu dhexdhexaadinaya China oo lagu dhawaaqay bishii Maaraj. Riyaad iyo Tahraan ayaa xidhiidhkooda kala goostay 2016-kii kadib markii xarumaha diblomaasiya ee Sacuudiga ay ku leedahay Iiraan ay weerareen dibadbaxayaal ka cadhaysan dilkii Riyaad ee wadaad Shiico ah. Hoggaanka Sacuudiga wuxuu aqoonsan yahay midnimada xoojinta xidhiidhka, kordhinta la macaamilka iyo in xidhiidhka la gaadhsiiyo heer ballaadhan. Waxaa sidaasi yidhi Danjire Cabdulaahi markii uu Tahraan gaadhay si uu u bilaabo shaqadiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Sidoo kale, safiirka Iiraan u fadhiya Sacuudiga ayaa gaadhay caasimadda Riyaad, halkaasoo ay ku qaabileen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha safaaradda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan. Safiirka ayaa hore u ahaa safiirka Sacuudiga ee Cumaan, halka safiirka Iiraan uu ahaa ergeyga Iiraan ee Kuwait. Safaaradda Sacuudiga ee Tahraan ayaa dib u shaqo bilowday bishii hore. Bishii Juun, Iiraan waxay dib u furtay safaaraddeedii Riyaad. Bishii hore, diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa xoojiyay midnimada iyo wadahadallada intii lagu guda jiray booqashadiisii ugu horreysay ee Sacuudi Carabiya tan iyo markii lagu dhawaaqay isku soo dhowaanshaha lama filaanka ah, isagoo sheegay in xidhiidhka laba-geesoodka uu ku socdo jihada saxda ah. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa kala taageeray dhinacyada iskaga soo horjeeda ee goobaha dagaalada ka socdaan ee Bariga Dhexe muddo 7 sano ah.